Waxaa ka jirta shirkad. Shirkadaasi waxaa laga soo kireystaa dad dadka u ooya. Dhar madow bay soo xidhaan, xabaasha ayay yimaadaan, baabuur baa lagu keenaa, way u ooyaan. Dadkay u ooyayaan ma garanayaan waxay ahaayeen, laakiin iyagu lacag bay qaataanoo way ooyaan only. Halkaasaa la keenaa. Iminka Somaliland arrinkaasoo kale ayaa ka bilowday. Waxaa jirta odayaal, kuwo la yidhaahdo cuqaal, oo tiro badan, oo caaqilku qof iyo laba, reer walba mid buu lahaan jiray, boqolaal kor u dhaafaya oo meel iskugu imanayo. Marka waxaa la ii sheegay in cuqaasha intan leeg ee tiradan leeg, markaan weydiiyey, inay yihiin xamaalkii iyo dilaalkii iyo dirawalkii iyo qaadwalihii iyo waxoogaa cuqaala ay yihiin, oo ay yidhaahdaan waxbaan matallaa aan boqolaan u jawaabayna. Sidaasay lacag ku qaataan oo meesha loo keenaa. Waxay u jawaabaan dowladda dadka ka soo horjeeda ayay u jawaabaan. Waxay u jawaabaan labada xusbe ee mucaaridka ayay u jawaabaan, oo meesha u darban yihiinba. Halkaasay joogaan, way sugayaan inta iyaga hadal ka soo yeedhayo si ay u jawaabaan. Waxaan u sheegayaa, labada xusbi waxay ku hadleen waa sharci. Waxay ku hadleen doonitaankii shicibka. Waxay ku hadlaan afka shicibka ay mas-uulka ka yihiin, amba iyagu ay dowlad u yihiin, madaxda u yihiin, afkooda ayay ku hadlayaan. Waxa qofka loo doortaa waa inuu shicibka u hadlo, dadkiisa waa inuu hadlayo, waxay iyagu doonayaan waa inuu ku hadlo, wilka dadka, ujeedda waxa doonitaanka dadka inuu ku hadlo weeye. Iyagu marka waxay ku hadleen wixii dadku doonayeen. Waxay kaloo ku hadleen wixii sharci ahaa, sharcigii dalka ka jiray ayay ku hadleen. Waxa la yidhaahdo social contract, heshiiskii la galay, sharcigii la samaystay, haddii la qaldo way ka hadlaan. Idinku waxaad ku hadlaysaan garan maayo, waxaad ku hadlaysaan ma garanayo, anugu ma fahmayo, waayo waxaanad ka hadlaysaan caqligeediina ma lihidina, aqoonteediina ma lihidina, mandate-na uma haysataan inaad u hadashaan idinku. Dowladda meesha ka jirta iyo xusbiyaa jira. Waxaanad isku soo urursanaysaan eed iskugu imanaysaan ee saf dheer meel u joogsanaysaan ee dareyska usoo wada xidhanaysaan, macawis iyo kaba sandala iyo go iyo cimaamad usoo qaadanaysaan iyo koofiyad dareyska usoo wada xidhanaysaan, ma garanayo. Laakiin waxaa muuqata in laydinsoo kireysanayo, dad la kireystay inaad tihiin, oo sidaa qolada Etoobiya aan sheegayo inaad tihiin ee la kiraysto ee ka ooya xabaaraha, ka dul ooya, dad ayna garanayn u ooya. Waxaynaan garanayn baad ka jawaabaysaan, ood aqoonteeda lahayn, oonad caqligeeda lahayn, oo idan garaadkeeda lahayn, oo idan garashadeeda lahayn, oo weliba cid idin igmatay amba mandate aydan u haysan baad u jawaabaysaan. Xusbiyada macaaridkaad u jawaabaysaan, shaqana kuma lidina. Waxaad caaqilku waa local government, guddoomiyaha degmada ayay hoos yimaadaan. Xaafadda wixii ka dhaca, faamilka wixii ka dhaca inuu xalilay aan ku ogin. Laakiin caaqil meel fadhiyo oo jawaabaya oo sugaya oon in lacag loo soo diro weli maanaan arag. Marka qayb baad ka tihiin dhibaatada Somaliland ka jirta. Qaybta ugu weyni waa idinka, waa kuwa cuqaasha la yidhahdo, solaadiinta la yidhahdo weeyaan qaybta oo dhibaatada ugu weyn. Waayo Muuse Biixi baad iminka taageeraysaa. Muuse Biixi sharcigii uu jabiyey. Wuxuu ummadda Somaliland waa loo doortay, madaxweynuu noqday, waa la dhaariyey inuu 5 sannadood madaxweyne ahaado, uu dalkan iyo dadka iyo calanka iyo ciiddaba xakumo. Laakiin wixii uu jabiyey, wixii markuu jabiyey, waa inuu ka taga kursigan, waa inuu ka dhaadhaca. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uulan. Wixii la isku ogaa ee la dhigtay uu jabiyey Muuse, khad axmarkiibuu maraya. Iminka wuxuu ku joogaa waa sharci darro. Maxaad taageeraysaan markaa idinku? Ma nin sharci darro ku jooga ayaa taageeraysaan? Dowladnimada maxaad ka ogteen? Waa accountability iyo transparency. Dowladdu waa wax muuqda oo lagu xisaabtamo, waa wax dadka ka dhexeeya weeyaan. Dowladnimadu waa transparency iyo accountability la iskula xisaabtamo. Midna waxba ka garan maysaan. Halkan ay soo taagantihiin oo ilka jajabantihiin ood leedahay waxbaan taageernay iyo waxbaan u jawaabaynaa. Maxaad jawaabaysaa? Idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Hadday juhaladu isa soo urursato oo yidhahdaan waxbaan sheegaynaa, waa qaaluu salaama, qaaluu salaamadan leenahay. Cuqaalnimadii iyo chief local authorityadii iyo wixiina meel baad kaga dhacdeen. Anigu waxaan ahay chief local authority, aabbahayna uu ahaa Cabdi Dhageeraa la odhan jiray, Saylac buu ka ahaa, awowgayba ahaa ama racigaa la odhan jiray chief caaqil. Laakiin waa khajilayaa iminka anigu, sharaf darra igu tahay. Waxan waa devaluation baad ku samayseen caaqilnimadii, meel baad kaga dhacdeen, waad baabiiseen, waxaan jirin baad ka dhigteen, sharaftii baad ka qaadeen iyo karaamadii.
Halkanaad imanaysaa annagoo cuqaala baad odhanaysaan, ummaddan baad magaceedii sheeganaysaan, magaalaad sheeganaysaan, waxayna ahayn baad sheeganaysaan. Haddii laydin weydiiyo la yidhaha, "War mandate-ka yaa idin siiyey idinka?" ma kama jawaabi karaysaan. Lacag baa laydin siiyey bes, waa intaa, waa one day, waa day to day. Waxaad ku nooshiin waa nolol. Meel baad fadhidaan, waxaad sugaysaan maanta baa la jawaabaya iyo maanta qof ma la taageeraya. Noloshiina intaasay noqotay, waa routine. Macawis iyo dacas baa sitaan dadka. Qofku macawis qura markuu sitana waa half naked, waad qaawantihiin. Mar haddaad macawis sidato, half naked baa la yidhaa qofku. Macawis qura iyo intaa hadduu xidhan yahay waa half naked. Idinkiibaa qaawan, primitive, idinkiibaa sidii u nool baadiyaha oon dharxkii aan idiin dhanayn oo qaawan. Markaasaad doonaysaa inaad taladii dalka iyo constitutionkii iyo sharcigii la dhigtay wixii aad soo gashaan ood ka jawaabtaan. Waxaydan garanayn baad ka jawaabaysaa. Isla xishooda, ummadda meel ka fadhiista. Cidaad matashaana ma jirto, gobolaad matashaana ma jirto, degma aad matashaana ma jirto. Cidaad matashaan Muuse Biixi ma matali kartaanoo sharcigii buu jabiyey. Muuse Biixi sharcigii buu ka tallaabsaday, bilaa sharci buu ku fadhiyaa iminka maanta. Waadii arkaayo, wuxuu faras buu saarnaa oo faras buu dul saarnaa. Ninkii xaragoon lahaa dee isagaa Putin baa faraska fuulay iyo ka North Korea dadkoodii waxay haystaan oo nuclear leeyihiin baa iya faras fuula. Laakiin isagoo faras sudoo fuulay, dadkiisi qaar baa isdaldalaya, gaaja loo dhimanaya. Less than $1 bay dadka bishii maalintii soo gasha. Waa faqriga halka ugu hooseeya weeyaan. Asfala saafiliin bay dadkii shicibkii joogaan, faqriga halkii ugu horreeyey, ugu hooseeyey. Marka haddii sharci daradan lagu fasaxo Muuse, beritoole wuxuu noqonayaa Ismaaciil Cumar Geele. Dalka dhan nin baa yeelanaya gebigiisaba. Dalka dhan qoys baa yeelanaya, reer baa yeelanaya, family baa yeelanaysa, caa'ilad baa yeelanaysa. Wixii soo galana iyagaa yeelanaya, dadkana way yeelanayaan, dadkuna way uga qaxayaan. Laakiin haddii iminka la hor joogsado, waxaasoo dhan baa ummadda laga badbaadinaya. In dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka ummadda iyo wixii soo galaya in kaba inay raariyeeshaan baa la diidaya oo meesha dictatorada ka dhacdo. Waa intaa waxaad fahmi laadihin, waa intaas. Ummadda ka fadhiista, kuwan cawqalasha isku sheegayo ka fadhiista. Muuse Biixi waxaa laga badbaadinayaa dalka, inuu sharciga kusoo noqdona waa la doonaya. Haddii kale dalkani Jabuuti oo kaleu noqonaya. Carabtu waxay tidhaahdaa, "Laa tas'al dabiib, as'al mujarrab." Qofkii waxaanay soo mareen baa laga wareystaa. Ummadda reer Jabuuti ka wareysta dhibaatadu halkay marayso maanta. Half a century bay maraysaa oo la haystaa. Dalkana waad aragteenoo gidaafadii iyo qashinkii iyo khoorkii iyo bulaacadii iyo wadala-aantii, caafimaad la-aantii iyo waxbarashadii gebigeediiba oo aan waxba ka jirin. Wax waxbarasho la yidhaahna jirin, nin loo dhiibay baabiiyey gebigeediiba, waxba jirin, waxbaba dadku ma haystaan. Laakiin qoys baa wax haysta oo tiimkii noqday ninkii la odhan jiray Mobutu Sese Seko. Lacagta ugu fara badan buu dunida haysanayay, meydkiisiina 7 cishaa lala wareegayay. Dad lagu aasaa la waayey. Mobutu meel lagu aasa waa la waayey. Boqorka Marocco yidhi, "Halka kale ku aas." Meel walba way diiday urtiisa. Marka lacag waxa ma tarto, laakiin sharafta iyo karaamada iyo haybadda iyo dowladnimada iyo wixii wanaagsaneed qabata ayaa wax samaynaysa. Shicibka Somaliland, aad baan idin salaamaya. Nimankaasi waajib bay ku tahay in loo jawaabo qaawan ee macawusaha sitaalkan soo taagaya ee waxayna garanayn ka hadlaya, odhanaya cusub macaarid baan u jawaabayna. Waa qasab in loo jawaabo. Qofku hadduuna wax garanayn, in sharciga la tuso oo loogu tilmaamo oo far waaweyn loogu qoro, la yidhaha, "Waxaad ka jawaabaysaan waxaad garanaysaan maaha." Sharcigii Muusa jabiyey, social contract baa la yidhaha sharcigii. Wixii dadku samaysteenna Muusa jabiyey, sharcigii dalka u yaalaana isagaa jabiyey. Khad axmar buuna marayaa. Waa kaa faraskana soo qaatay, berina cagafcagaf buu soo qaadan doona, dadku marin doona haddaan laga qaban. Caqliga Afrikaanka iska sidaas, cagaf cagaf buu dadka marin doona. Maanta faras buu ka ordaya, laakiin beri wax ka weyn buu soo qaadan oo ciidamada taangiyadii T-54kii iyo T-34kii ka hadhay Ruushka berigii hore la bedelay ayuu dadka marin doonaa, bilaabariga ayuu marin doonaa. Waa in de markaa laga hor joogsada noqonaysaa. Aad baan idin salaamaya.